Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo videoga ay sugayseen insha Allah. Jadwalkii ama isku dheelitirkii isbuuc la ahaa, dhammaan qudaarta u isticmaala isbuucan aan usoo diyaariyay babyga aan u isticmaali doono oo mar walba sida joogtada loo siiyo insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, qudaarta soo diyaarsaday, waxyaabaha aan juuska ugu dhigi lahaa ama cabitaankiisa waa carrot, waa cambo, ismandes iyo beetroot waaye insha Allah. Wiiga intaasa jadwal oo cabitaan ay noogu jiro insha Allah. Fruitiskan ayadana waa nitusi doonaa. Waxaa isticmaali doona caanaha fadhigana waa plain yogurt insha Allah oo wadanka eh insha Allah. Plain yogurtka wuxuu u fiican yahay, calcium badanaa ku jiro, fat ku jiro, protein ku jiro, vitamins badan ilmaha ka helaya, muhiim ay u tahay insha Allah. Cunugaada 6 bilood doo jiro xataa waa siisan kartaa asxaabe. Protein insha Allah waxaan ka isticmaali doonaa ukun iyo hilib geel, maadaama allergy aan ka qabno ana ama allergy aan qabno. Mar walba ani hilib geelka saaid u siiyaa babyga, hilib arigana waa u dhexgeliyaa. Chicken iyo malay ma isticmaali karna. Haddaa isticmaali kartid, 2 beri waxaa siisanaysaa hilibka gaduudan, 2 beri hilibka cad insha Allah. Sidaas u sameyso. Hal maalin waxaa siisan kartaa qudaar iyo ukun. Sidaa iskugu dheelitiraayo iyo qaabka ugu sameeyo insha Allah video badanaa kasoo sameeyay qaabka ilmaha cunada loogu sameeyo ama laiskugu dheelitiro. Pageka dib u raac ama YouTube-ka asxaabay quruxda badan insha Allah waxyaaba fara badanaa ka heli doontaan. Haddana jadwalkan sidaa u bilaabo waaye insha Allah, waa soo gudbi doonaa qaabka iskugu dheelitiraayo. Waa bocorada, muhiim u tahay bocoro, baradho, bataati, yaanyo, dhammaan adeegaada joogtada guriga loo soo adeega waaye insha Allah. Cunugaada ugu dhex baxsa ama si gooni ugu soo adeego. Waxaa kaloo isticmaali doonaa digiro aan isticmaali doonaa. Babygaaga marka hadduu xasaasiyad qabo, waxyaabaha dhibaayo hooyaha siina ka ilaali. Anaga misirtana ma dhibeyso, misirta jaalada maamidan oo madow. Waxaan isticmaalaynaa qamadi iyo masago, intaasaa ka isticmaali doonaa. Dalagaasna muhiimay ku tahay isku dheelitir. Haddaa maqashay, dhammaan cunugaada inuu ku helo brotiin, ku helo vitamins, ku helo iyo waxyaabaha calciumka ama waxyaabaha u fiican cunugaada. Fiber badan ku jiro dalag, fiber badanaa ku jiro, calool istaag cunugka ma yeelanayo. Qudaartana muhiim waa insha Allah. Marka waa kana adeegiisa, waa loogu soo shubay salada, waa loo xareynayaa isbuucle. Adeegii isbuuclaha waaye asxaabe. Cunugaada sidaan hadaa ugu soo adeegta ama ilmahaada jadwalkan aa u sameysid, ilmo qurux badan ay ku noqon doonaan oo fitamiinadooda kaa dhicin oo maskaxdooda kobacsan. Cunuga vitamins markuu dhacsan yahay difaac ma laha, cunug maskaxdiisa active ma noqonayo. Marka muhiimay u tahay cunug way kula korinaysaa inaa wax isku dheelitiran aan siisid. Cunug korinshiis ma dareemido 5ta sano ugu horeyso. Haddaad target saartid ama muhiimad aa saartid cunugaada, cunug maasha Allah ku noqon doonaa. Muhiimay ku tahay mar walbo inaa cunadiisa aa ogtahay iyo waxyaabahu ku cunaayo, waxyaabahu cunin, qaabka laiskugu qariyo ama cunug uu dareemeynin, waxyaabahu jecel yaa loo kormariyaa, waxyaabahu neceb dhexdaa loo geliyaa insha Allah. Anaa video ka sameynayo waa niila soo wadaagi doona insha Allah. Dhammaan qudaarta isticmaalayo video waa niiga soo sameynaya, laakiin hadda waa hordhici ama jadwalkeena isbuucla ahaa oo dhammaan gabdho badan abaayoon iga sugaayo waa la soo daahay asxaabteyda. Cafan, hooyaa liskayaa mashquul, mar walba samee isdhaho, haddana waa ka mashquuli jira anoo jadwalka sameynayo oo wixii oo dhan qabanayo, haddana way ii suurtageli weysa. Alxamdulilah, maanta ii suurtagashay. Haddana waxaa isticmaali doonaa fruitka ama qudaarta oo joogtada oo maalin walba cunugaada inuu ku helo oo muhiim ah insha Allah. Waa liin macaan iyo tufaax. Maalin walba cunugaada ha ku cuna ama caruurtaada siiso. Xabadda liina afar cunug ilaa shan cunugaa u qaybin kartaa. Tufaaxa sidoo kale, babayga cunuga calool istaag hadduu leeyahay insha Allah wuu karaysa doonaa, iyo afakaadhada, labadaas ugu dadaal, wiikii laba mar ilaa saddex mar siiso. Marka insha Allah anaga waa isticmaalaynaa qaabka babyga ugu keediyo maalin walbo insha Allah waa siiyaa hadduu ii yaalo babayga. Afakaadhada sidoo kale maalin walba joogto haddayba ku yaalo. Hadduu cunuga calool istaag qabo maalin walba siiso, hadduu qabina weygii laba maraa kugu filan, hal mar xataa waa siisan kartaa. Marka haddaa fridge haysanin ama keedin heleynin, yoomi ama waxaa usoo gadanaysaa insha Allah isbuucle adeega ugu soo dareysaa. Maalin walbana waaba gadanaaba adeega isbuuclaha oo caruurta waaye. Jadwalka guriga waxyaabaha yaala targetka saaraya horaan nii dhahay, waa kana waxyaabaha guriga yaalla u badan yahay, laakiin liimacaantii tufaaxa gooniha kaaga ahaadaana ku tasho insha Allah. Wiigii laba mar usoo gad ama wiigii hal mar usoo gad insha Allah wuu ku anfici doonaa cunuga. Cunug maasha Allah difaac leh ku noqon doonaa. Afakaadhada sidoo kale saliid fara badan ay leedahay, ilmaha way ku cayilayaan, calool istaag kaama yeelaan, vitamins badan ay ka helayaan. Marka muhiim ay u tahay mar walba cunugaada cuno isku dheelitiran, fruit fara badan aa siisa. Mar walba cunug skin qurux badan yahay, ka maskax qurux badan yahay ama kobacsan yahay cunuga, cunug maasha Allah kuu noqon doonaa. Tufaaxane muhiim waa, caafimaadka sare u qaadaa. Alxamdulilah, inta haysan Allah si inta haysta Allah u barakeeyo. Asxaabay, jadwalka inaa ka heli doontaan aan rajeynaya. Waa jadwal qurux badan, soo diyaarsada dhammaan qudaarta aan Videoga niigu tusiy dhammaan intay awoodid soo diyaarso jadwalka, ila bilaaw wixii jadwalka aa ka heshid ama cunugaa sidoo noqdane insha Allah qaybta commentiga videoga labaad insha Allah isku soo muujiya, asxaabteeda quruxda badan. Marka waxay muhiim usii tahay caruurta. Cunugaada hadduu 6 bilood jiro, cunug gaari hooyo, jadwalkan wuu ku anfici doonaa, u sameyso. Channelka ama YouTube-ka uu ka buuxaa jadwalada caruurta, cunooyinka, waxaasoo dhan waa ka heli doontaa. Dib ama dib u raac ama gudaha channelka gal, insha Allah waxyaabo fara badan ayaa ka heli doontaa. Asxaabteeda oo pageka waa mahadsantihiin. YouTube-kana iisoo booqda, same waa magac ku qoran, Nutrition Baby and Protein ku qoran. Asxaabteeda quruxda badan, si fiican ii saboodeysaan, ii taageereysaan, waa idinka mahadcelinaya. Asxaabteeda cusub oo subscribe-ka cusub waa mahadsantihiin. Asxaabta uri joogta niima iloobin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ramadaanka khayrkiisa Allahna siiyo, Allahna gaarsiiyo insha Allah. Ilmaha si qurux badan ha loo iskugu dheelitiro cunnada sida ciidda insha Allah, ilmo qurux badan maasha Allah ay noogu noqdaan, Ilaahana gaarsiiyo. Kuwii ka faa'iideysan bisha Ramadaan Allah naga dhigo. Marka dhammaanteen waa mahadsantihiin. Video intaan taa soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.